Aad waan idin salaamayaa saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa dabcan iyadoo shalay aan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan Qamar Suugaani oo markaasi muuqaal fadeexo ku saabsan lasoo bandhigay, ayaa iminkan waxa uu sheegayaa in dabcan uu raaligeliyey xaaskiisii maadaama ay ka hinaastay inanta lagu magacaabo Nasiima. Arrimahaas aynu eegi doonaa. Run ahaantii arrin farxad weeyaan haddii dabcan bay heshiiyeen Qamar Suugaani iyo weliba xaaskiisa, maadaama muddooyinkii ugu dambeysayba baraha bulshada ee lasku wadaadsanayay muuqaal dabcan baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu soo bandhigayay, sida TikTok iyo weliba YouTube-ka lagu soo bandhigayay. Waynu eegi doonaa saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaynaa in channelkeena Rashka True Love ay noo subscribe garaysaan, sidoo kaleeto laagta nagu caawisaan, haddaad share noo awoodaana inaad dabcan noo share garaysaan ayaan idin leeyahay. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Waayahay saaxiibayaal, iyadoo shalay aynu idiin soo gudbinay saaxiibayaal Qamar Suugaani oo muuqaal ka ilmeysiiyey xaaskiisa Nasiima baraha bulshada ee kusii baahayay, ayaa iminkan waxaa lagu soo warmayaa in uu raaligeliyey ninka lagu magacaabo Qamar Suugaani. Run ahaantii Qamar Suugaani waa qof iska qalbi furan, waa fanaan markaasi dabcan qalbiyan iska furan, maadaama qaladkiisi uu qirtay. Nasiimo oo dabcan qadka telefoonka iska wada hadleen, maadaama labadood ay kala maqan yihiin, ayay dabcan waxa uu u sheegay in uu ka xun yahay muuqaalkaasi. Wuxuuna uu yidhi: "Run ahaantii macaanto, aad iyo aad ayaan dabcan ka xumahay maadaama muuqaalkaasi aad aragtay. Muuqaalkaasina waa gabar walaashayda, meel ayaan joogay, kadibna muuqaalkaasi ayna wada duubnay, si kaleeta ha uu u fahmin," ayuu yidhi Qamar Suugaani. Dabcan xaaskiisii ee raaligelinayay. Run ahaantii waxay dareentay xaaska Qamar Suugaani in walwalkii dhammaan uu ka haray kadib raaligelin uu dabcan u sameeyey Qamar Suugaani. Waa wax aad u wanaagsan, maadaama labada lamaane dabcan haddiiba isku samraayaan, ninkii samra ayaa sadkiisa hela. Soomaalida ayaa sidaas ila soma. Haddiiba dabcan la isku samrayo, wax wanaagsan weeyaan. Kolley samarka ayaa noqon doona mid markaasi aad wanaagsan. Sidoo kaleeto xaaska Qamar Suugaani Nasiima waa qof markaasi walaahi iska qalbi furan, waa qof markaasi degan. Haddaa dabcan dee hablahaad ku raacdo degnaan, dabeecad wanaag iyo weliba dabcan inay gabadha imaan leedahay, intuba dee wax ka wanaagsan ma jiraan. Kolley Nasiima qudheedana waa bixi rabtaa, dhanka iyo qurbaha ayaa u socotaa. Maadaama dhanka qurbaha ay u socoto ayadoo xanaaqsan, ma doonayo Qamar Suugaani inuu fasaxo. Aad iyo aad qof xanaaqsan hadduu safar galo wax xun weeyaan. Aad iyo aad xaaskaaga ama jeceelkaada ka xanaaqsan haddii mar qura ay baxdo, waxay dabcan is leedahay qofkan marka dabcan aad isla joogteen keliya ayuu ku baahnaaba. Sida ku cadba dhanka baraha bulshada, saaxiibada inta badan waxay yidhaahdeen haddii dabcan ay kala tagaan, kolley Qamar Suugaani rajo fiican marka qabin, laakiin waa nasiib fiican weeyaan, maadaama iminkan ba ayadoo raalli ah, ayadoo ku qanacsan, ayadoo dhehaysa "Macan badan, waad ku mahadsan tahay," inay markaasi baxdo. Kolley iminka magaalada Hargeysa joogtaa, dhowaantan ayaa la filayaa inay markaasi dhanka iyo qurbaha aado. Iminkana lamaanayaashaasi dadka dhahaya Qamar Suugaani weliba Nasiima meel xun ayay arrintooda maraysaa, waa bee weeyaan. Kolley lamaanayaal inay kala tagaan, sida aan horey kugu sheegayba, lamaanayaal inay kala tagaan annaka ma doonino. Nasiimana kolley ku qanacsan tahay, waxay tiri xaajigayga wax kastoo yidhaahdo, wax kasta waxaa ka weyn raaligelinta dabcan oo isiiyey. Kolley lamaanayaasha way israaligeliyeen, in la israaligeliyna wax ka wanaagsan ma jiraan. Aad iyo aad wax ka wanaagsan ma jiraan. Iminkana maadaama Nasiima la raaligeliyey, noloshooda waxay noqon doontaa mid markaasi aad u fiican. Sidoo kaleeto saaxiibo kala duwan ayaa ka hadlay muuqaalkan. Waxay yidhaahdeen Nasiima waa inan markaasi wallahi si qalbi furan. Gabar kastana waxay aaminsan tahay gabar wanaagsan markay aragto. Aad iyo aad haween kasta waxay aaminsan yihiin haweenka wanaagsan. Koley qof xun cid doonaysa ma lahan. Nasiimana waxaa la ogaaday inay degan tahay. Markii reerka la dhisayana ama markii laba lamaane la yahayna, waa in midkooda uu degnaadaa. Hadduu xaajiga uu degan yahay, xaajiyadda laga yaaba inay waxyar ay kacsan tahay, laakiin xaajiga haddii dabcan uu kacsan yahay, ka waran xaajiyaddana ay kacsan tahay, hadda labada reer waxaa roo soo maha in dabcan dee midkooda uu mid ka mid ah uu yahay mid markaasi degan. Kolley Nasiimana waa iska wanaagsan tahay, waa iska qalbi furan tahay. Qamarna waa qof wallaahi soo jabhadeeyey weeyaan, oo muddo dabcan dee nolosha soo arkay waxay tahay iyo dabcan waxay gudaba ama nolosha waxay tahayba. Aad iyo aad waa nin maaragtay dabcan dee soo rafaaday oo dabcan waqtigiisa ugu badnaa dabcan dee soo geliyey in noloshiisa uu maareeyo. Kolley qoys wanaagsan ayuu kasoo jeedaa Qamar Suugaani. Marka saaxiibada, intan ayaa ku hakinaya muuqaalkan, maadaama labadooda iminkan ay ku qanacsan yihiin raaligelintaasina. Kolley.
Soomaali badan ayaa ku farxeen. Marka waxaad leeyahay saaxiibada, muuqaalka intan ayaa ku hakanaya, kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kaleeto aa nagu caawisaan like-ta iyo weliba share-ta. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xiga.